Now, on press freedom, there's been a concern about the press freedom.
Xorriyadda saxaafadda, waxaa jiray walaacyo ku saabsan kiis la taaban karo oo socdo kuna saabsan aas-aasihii SJS Cabdalla Muumin. Waxaad ka hadashay kiiskan socdo tan iyo markii uu maxkamadda ka socday, laakiin guud ahaan miyaad ka walaacsan tahay xorriyadda saxaafadda ee dalkan?
Let me say something about Abdullah Mumin. When I first arrived here, I had the pleasure of meeting Abdullah, and I have
Aan wax ka idhaahdo Cabdalla Muumin. Markii ugu horreysay oo aan halkan soo gaaray, kulan baan la qaatay. Waa mid ka mid ah macallimiintayda i baray taariikhda iyo dhaqanka dalkaaga.
So I have immense respect for him as a professional, and I have a personal affection for him as a friend.
Waxaan ku qeexi karaa in aan saaxiibo nahay. Aniga iyo dadka shaqo wadaagta nahay waxay u arkaan xirfadle dhab ah. Wuxuu si dhab ah u qaataa mas-uuliyadaha xuquuqdiisa ku qeexan dastuurka.
Responsibilities and his rights under the Somali Constitution seriously. And I would expect that a fair process under the laws of Somalia will result
Waxaan filayaa in Cabdalla helo hannaan cadaalad ah uu ku helo shaqadiisa si uu u gudan lahaa.
in a finding that in fact he is doing his job properly. All the information that we have would indicate that. In general, we look at what is in the law of Somalia, and I'm talking law now, not temporary regulations. I would notice that when His Excellency President Hassan Sheikh Mohamud was interviewed by a hostile international journalist, I would call that hostile, the manner in which he kept repeating the same questions and so forth.
Aan xuso waraysi Madaxweyne Xasan Sheekh laga qaaday janaalka Jaziira mar uu Washington joogay, waxa uu uga jawaabay si khibrad leh arrinta Cabdalla. Waa rajaynayaa in xorriyaddiisa helo.
The president handled it expertly. Yeah, that's the, which, yeah, Al Jazeera, thank you. Yes, Al Jazeera, yeah, the name was escaping me. Yes, that shows that no politician who is truly professional in his career need fear a journalist who is a professional in his career. You've asked me some difficult questions, and I've given you answers.
Su'aal adag ayaad i weydiisay, jawaabtuna waan ku siiyey. Waa sida ay tahay, kuwa sharciga ka baxsan dalka waxba uma qabtaan. Waxa aan ku baaqi lahaa wariyaasha oo lagu xukumo xaqdarrada wax uma tarayso.
It doesn't help the country.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.